Horeyn, haddii aynu eegno dhinaca farsamada iyo amniga dhijitaalka ah, xisbiga Kulmiye wuxuu ku faanaa casriyeynta hanaanka doorashada. Si aynu arrintaas wax uga ogaano, waxaan la xidhiidhay afhayeenka xisbiga Kulmiye, Mustafa Cabdi, anigoo weydiiyey su-aashan: Maxay tahay ujeedooyinka uu ka leeyahay xisbiga Kulmiye inuu baraha bulshada isticmaalo in dadka qaar u adeegsadaan nacayb amba kala goyn bulsho? Mase jira in dadka qaar commentigooga uu abuuro kala qaybin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal dhinacyo badan taabanaysa. Sidaad ogtahay, xisbiyadu waxay ka mid yihiin golayaasha siyaasadda ee laga hago siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama Jamhuuriyadda dalalka kale oo dhan. Waxaana isticmaalaan warar ay doonayaan ku kasbadaan taageerayaal iyo barnaamijyo iyo khudbado. Marka waxay ku xidhan tahay fahamka dadweynaha. Waa run, xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay bara bulsho oo baraha bulshada oo dee lagu gaadho jiilkan cusub iminka dhalinyaradu badan ku jira social media uu xisbiga ku gaadho. Inkastoo ay weli iminka saanu doonayna aanay wada ahayn, haddana waxaan isku daynay iminka inaanu yeelano app kasta aanu ku yeelano bog aan ku gaari karno dhalinyaro, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto X-ka. Taa ka sokoon, waxaa jirta in dadku waxyaabaha lasoo bandhigayo social media aanu kusoo bandhigayna ay qaarkood qaarba si u dhigaan. Dadkan iminka waxay la baxeen magacyo iyo ereyo la odhan karo waa terminology, sida comment ku dhiigle iyo waxyaaba nooca oo dadku iyagoon fahminba wixii ay ama cayb kasoo horeysiinayeen ama nacayb kasoo horeysiinayeen. Xisbiyadu marnaba iskuma dayaan inay abuuraan kala qabsanaan bulshada dhexdeeda ama ay dadka qayb ka mid a nacayb u geliyaan, inkastoo dalalka qaar ay jirto sida Maraykanka oo kale in dhinac left, maaragtay, dhinaca bidixda fog iyo midigta fog ay kala leeyihiin. Laakiin annaga Somaliland ahaan dad isku wada mid ah baanu nahay oo aan bidix fog iyo midig fog midna lahayn. Dhammaanteen waxaa naga dhexeeya waa diin keliya, waxaanu leenahay dhaqan keliya. Waxa keliya ku tartanaa waxaa weeye qof hoggaanka markaa la wado inuu kan imika jooga ka fiican yahay. Intaa unbaa lagu tartamaa, laakiin nacayb iyo jinsiyad iyo midab kala sooca annagu ma keeno. Marka arrinka waxa weeye waa fahamka dadka aynu wararka u gudbinayno ayay ku xidhan tahay. Mararka qaarna way jiraan niman mas-uuliyiin ah oo ku hadli kara ereyo loo arki karo inay dadka kala qaybinayaan, laakiinse sideeda mid wanaagsan maaha. Xisbi kasta waxa uu u baahan yahay in hadallada ka baxaya yihiin mid dadkiisa midaynaya si uu u gaaro kursiga iyadoo ummaddiisu ay mid tahay.